Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo noqod wacan saaxiibadeeda qaaliga ahow. Halkan waxaan ku falanqeynaa taxriihii Gundhigii Cusmaan, qaybtiisii 109aad, googooskii koowaad iyo waxyaabaha lagu arki doono xilqadda soo socota. Hogaamiye Cusmaan qaab noocee ayuu ka badbaadi doonaa Mongooliyaanka? Mongooliyaanku maxay samayn doonaan xilqadda soo socota? Hogaamiye Cusmaan doorkiisa moos ayuu dhici doonaa? Saaxiibka qaaliga ahow, qodobadaas ayaan kaga hadli doonaa. Samaskareebtana si leegta nagu dhiirigeli, wixii fikirkaana commentiga noogu reeb. Hagaag daawad, aad ayaad u mahadsan tahay. Ma og tahay in filimka la matalaya taariikhdii Cusmaaniyiintu inay 6 qarni iyo wax ka badan ka talinaysa adduunka oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan ama darafka daraf? Hagaag daawad, haddaba aan gudagalno. Xabiibkani Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam noogu soo qor commentiga adiga oo qoraal ahaan usoo qoraya. Hagaag daawad, aad ayaad u mahadsantihiin. Ninkii hogaamiye Cusmaan ahaa wuxuu galay jalam kadib markii uu qabtay dowladdii ka sarreysay, isagoo oo qorshe wado doonayay inuu suldaanka la kulmo. Suldaankiina muusan la kulmina, wuxuu la kulmay mid ka mid ah Mongooliyaanka halkaasi ka taliya, qasrigan ka sarreeyana ama dowladda ka sarreysana isagu xukun ahaan maamula. Hogaamiye Cusmaan waa yaabaya, shirqoolkiisiina wuu fashilmayaa, wuxuuna ku dhacayaa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha kusoo biiray taxanihii Gundhigii Cusmaan oo ah Mongooliyaanka. Dabcan hogaamiye Cusmaan islamarkaa wuu yaabayaa, qorshahan yaa kugu soo riday, se warbixintaada qaab noocma ayaa loo soo ogaaday, maadaama uu isaga ugu jiro jaajuus ama qof u shaqeeya suldaamada u ag joogo uu yahay Kunuur Bey. Kunuur Bey oo u shaqeeya hogaamiye Cusmaan, suldaamaduna ay moodayso inuu isaga u shaqeeyo daacad yaho uu kasoo wareegay hogaamiye Cusmaan. Mongooliyaanku saameyn noocma ayay ku yeelan doonaan taxanihii Gundhigii Cusmaan? Waa ragga Mongooliyaanka ah filinka way qurux badnaysiiyaan. Kolba marka la arko filinku inuu hoos sii dhacayo, waxaa lagu soo diraa Mongooliyaanka suu filinku u noqdo mid professionaala. Dabcan Mongooliyaanka dib ayaa loogu soo diray, Olofna wuxuu noqon doonaa mid doorkiisa hoos u dhaco oo macasalaameyn doona. Sidoo kale hogaamiye Cusmaan iminka doorkiisa hoos ayuu u dhici doonaa, ciidamadiisa waa la garaaci doonaa, waqti xaadirkana waxaa dhulkiisa ka wada talin doona maxay toole waxaa la yidhaha Mongooliyaanka iyo weliba suldaamada. Dowladda ka sarreysa ee Salajiqu dabcan way baabi'i doontaa se, laakiin hogaamiye Cusmaan ugu dambaysta wuxuu aasaasi doonaa dowladdiisa. Saaxiibka qaaliga oo haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tana si leegta nagu dhiirigeli. Qodobada iyo qodobo kalena ayaan ka hadli doonaa barnaamijyada inoo socda. Si guud ahaana waan u falanqeyn doonaa qaybtii aan daawanay, waxaana soo gelin doonaa caawa 8da habeenimo insha Allah haddii baraali ka noqdo. Sidoo kale waxaan soo geli doonaa layfaf ku saabsan hogaamiye Cusmaan iyo weliba xilqadda aan daawanay, waxyaabihii laga dhuuxay khidadihii iyo weliba taariikhyaha iyo qofka taxanihii Gundhigii Cusmaan laga saaray taariikhdiisa indhaho kaga warrami doona life. Dhowr qof soo geli doonaan, kolba qofkii taariikhdii Cusmaaniyiinta aqoon u leh amaba aqoon guudu leh ayaanu kusoo macsuumi doonaa lifeka. Lifekaasi aan qaban doona habeenkii insha Allah haddii baraali ka noqdo. Dhowaana aan isleenahay bilaaba. Hagaag daawadaada, ayaad mahadsantihiin.